Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo war farxad leh u sheegay ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xalayto kula kulmay hoygiisa. Haddaba maxaa ka jira in dhowaan xabsiga laga soo daynayo Mukhtaar Roobow? Dowladda Kenya oo si buuxda uga raaligelisay dowladda federaalka Soomaaliya dhacdadii shalayto ka dhacday Nairobi ee goob ay ku sugnaayeen safiirada joogo Nairobi lagu keenay calanka Somaliland. Maamulka Somaliland oo ka xumaaday go'aankii uu qaatay safiirka Soomaaliya, Safiir Tarsan, islamarkaasina sheegay in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliyihii saldhigga booliiska degmada Qardho oo saaka la dilay. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa la kulmay ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo 3 sano ka badan u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya. Ehelada ayaa ka dalbaday guddoomiye Aadan Madoobe inuu gacan ka geysto sidii xabsiga laga sii dayn lahaa Mukhtaar Roobow oo ay sheegeen inuu si sharci darro ah weli xabsiga ugu jiro. Guddoomiyaha oo qoraal soo saaray ayaa yidhi: "Waxa aan hoygayga kula kulmay guddi ka socday ehelka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo isoo gaarsiiyey cabasho ay ka qabaan sii xirnaashaha Sheekh Mukhtaar Roobow oo ay sheegeen in markii hore loo maray waddo baalmarsan sharciga," ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa intaasi ku daray in ehelada ay la wadaageen in dowladdii soo xirtay Mukhtaar Roobow aysan ka jirin dalka, dowladda cusubna ay la wareegtay maamulka waddanka, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in la sii daayo. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la soo xiray xilli uu doonayay inuu ka qayb galo doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi ka soo qabtay ciidamo Itoobiyaan ah iyagoo Muqdisho keenay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mid a madaxda ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed ee sidoo kale uu ka soo jeedo Sheekh Mukhtaar Roobow. Ehelka waxay la wadaageen, buu yidhi Sheekh Aadan Madoobe, walaaca ay ka qabaan in Mukhtaar Roobow weli uu xiran yahay, iyadoo xukuumaddii soo qabatayna aysan dalka ka arriminin. Waxaana ay iga dalbadeen, buu yidhi, inaan ka shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa xorriyaddiisa iyada oo loo marayo hannaan sharciga waafaqsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dil saaka loo geystay Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska magaalada Qardho, Cumar Hiiraad Kaatuun. Marxuumka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay dishay koox hubaysan oo cabtooy ah, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka. Inkastoo guddoomiyaha faahfaahin uusan ka bixinin dilkaasi, balse waxaa la sheegayaa in xilliga la dilayay taliyaha uu ku jiray howlo shaqo, gaar ahaan howlgal amniga lagu xaqiijinayo. Wararka qaar ayaa sheegayaa in qaar ka mida ragga ku eedaysan dilka taliyaha la soo qabtay, halka kuwo kalena ay weli ku raad joogaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaana lagu soo warramayaa goobta inay gaareen, kadibna ay sameeyeen baaritaanno dheeraada oo la xidhiiro dilka taliyahooda. Xaaladda ayaa deggan, waxaana la filayaa in maamulka degmada uu ka warbixiyo dhacdadaasi, gaar ahaan dilka loo geystay taliyihii saldhigga booliiska magaalada Qardho. Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa ka dhacaa isku dhacyo u dhexeeyo ciidamada ammaanka iyo maleeshiya hubaysan oo ka ganacsado waxyaabaha maanka dooriyo, kuwaasi oo ku sugan magaalooyinka maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha dibidda ee dowladda Kenya ayaa raaligelin ka bixisay in calanka Somaliland shalayto lagu arkay munaasabad uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ku casuumay diblomaasiyiinta caalamiga ee ku sugan Nairobi. Munaasabadaasi ayaa waxaa isaga baxay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii uu goobta ku arkay calanka Somaliland iyo wakiilka Somaliland u fadhiyo Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ayaa kadib qoraal ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibidda Kenya waxay uga cabatay arrinkaasi, iyada oo sheegtay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay qarannimada, madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya. Iyadoo cabashadaasi ka jawaabayso ayay wasaaradda arrimaha dibidda Kenya waxa ay ku soo saartay xalayto qoraal ku socdo safaaradda Soomaaliya kuna bixinayso raaligelin. Wasaaradda arrimaha dibidda Kenya waxay qiraysaa, baa la yidhi, warqaddii ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ee ku taariikhaysan 14-ka Juun in dareenkeeda uu soo jiitay calanka Somaliland uu ka mid ahaa calamadii yaalay dhacda sanadeedka diblomaasiyadda, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibidda. Wasaaradda arrimaha dibidda Kenya waxa ay sheegtay inay ka xun tahay sida aan ku talagalka iyo weliba munaasabka ahayn ee calanka Somaliland uga soo dhex muuqday dhacda sanadeedka diblomaasiyadda. Wasaaradda waxaa kale oo ay rajaynaysaa, baa la yidhi, inay dib u xaqiijiso aqoonsiga qarannimada hal dowlad oo federaal ah oo Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inay aad uga shallaynayso dhibaato kasta iyo ceebtii ka dhalatay arrintaasi. Dhacdadii shalayto ayaa imanaysaa iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay isku soo dhowaadeen kadib markii lasoo doortay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu Muqdisho u yimid caleemasaarka Xasan Sheekh. Kenya ayaa dhanka kale rajo weyn ka qabtaa in dib loo fasaxo qaadkii la keeni jiray Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ku xirtay shuruudo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ay ka mid noqdaan bulshada Bariga Afrika. Dhanka kale, go'aankii shalayto Tarsan uu qaatay waxaa jawaab deg dega ka soo bixiyey maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibidda Somaliland ayaa soo saartay qoraal ay uga jawaabayso tallaabada uu qaaday safiirka Soomaaliya ee Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Danjire Tarsan ayaa isaga baxay shir la isugu yeeray diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay Kenya, balse Somaliland ayaa qoraalka ku sheegtay in Danjire Tarsan uu isaga baxay qadasharaf uu Uhuru Kenyatta u sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Somaliland waxay ka xun tahay tallaabadii uu qaaday safiirka Soomaaliya, kaasi oo si deg dega uga baxay qada diblomaasiyadeed. Soo dhoweynta ayaana waxaa sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, waxaana lagu talagalay diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi. Safiirka Soomaaliya ayaa uga tegay qadada sababo la xiriiro aragtidiisa ku aadan ka qaybgalka Somaliland ee xafladdaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka. Somaliland waxay intaasi ku sii dartay oo ay tiri: tani waxa ay si cad u muujinaysaa nacaybka iyo cadaawadda fog ee Soomaaliya ay u qabto Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Ugu dambayntii, qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda Somaliland waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal qaran, madax bannaan, dimuqraadi ah oo ku taamayo in ay nabad iyo xasilooni ku noolaadaan waddamada Soomaaliya ay ku jirto. Ugu dambayntiina, daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqaymo diyaaradeed oo ciidamada dowladda Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mida gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, taasi oo geysatay khasaare kala duwan. Duqaynta oo ahayd mid culus ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu garaacay deegaanada Ceel Cadde, Liikooley, Buusaar iyo weliba Garsaal, halkaasi oo mararka qaar lagu arko dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badanna weeraro ka fuliyo gobolka Gedo. Wararka ayaa sidoo kale sheegayaa in deegaanada la duqeeyey ay degan yihiin dad xoolodhaqato ah, islamarkaasina ay ka soo gaartay waxyeello aad u badan oo ay ka mid tahay dhaawacyo. Sidoo kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xoolo fara badan ay ku leedeen duqaymahaasi oo ahaa kuwa isxigxigay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada Kenya oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ee laga fuliyey gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda ayaa maanta ah mid deggan, balse waxaa jirtaa cabsi iyo walaac soo wajahday dadka ku dhaqan goobaha la duqeeyey oo weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo. Kenya ayaa qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Waxaana inta badan weeraro ay ka fulisaa gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo hoos tago Jubbaland. Al-Shabaab ayaa dhinaceeda iyaduna weeraro culus ku qaadaa gudaha Kenya, gaar ahaan gobollo ka tirsan waddankaasi sida gobolka Waqooyi Bari iyo deegaano ku dhow xadka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.